Soomaaliya toosoo toosha isku tiirsaday hadba kiina taagdaranay taageero abidkii. Waxa weeye arrin weyn waaye. Marka taas inaan maanta u istaagno inagoo 4B ah, maanta waqtigeena la joogaa. Marka waqtigii aan iska ridi lahayn maaragtay dhibaatada iyo culayska iyo cadaadiska, marka waa inaan u midownaa 4B. Ma ku midaysannahay? Ma ku midaysannahay?
Idaacaddan gudbina ho idaacaddan.
Abiskale kan dhinacaas qof inuu galaa la rabaa, dhinacaas male.
Ani idaacaddan duuba.
Okay.
Mukhtaar.
Kan kanaa ka fiican ku dhiiba adeer. Kanaa khatar.
Barnaamijka qaybtii uu ku lahaa.
Ku dheereena.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Dheereena kan ha.
Marka hore waa idin salaamay. Salaan kadib, marka hore inta dulmiga Soomaaliya ku wata Ilaahay inuu Soomaalida ka qabto, Soomaalidana ay noqoto ul iyo diirkeed. Noogu duceey, faatixadana noo mara. Dadka faatixa maraynahay, dadka dulman oo dhan waa dad ahludiin ah, sababtoo ah haddaysan lama dulmin lahayn, haddaysan Ilaahay aaminsanaan lahayn. Waayo qori ma rabaan, ma rabaan dadka inay dilaan. Waxaa loo dhacayo oo nambarka iyaga lahaayeen Dadkii Ilaahay abuuray oo boqolka ka dhigay nus loo leeyahay, waxay ka mid tahay samirka iyo dhibaatada ay u samraayeen iyo diintooda iyo xishoodka ay ka xishoonayeen.
Xagga ma tagay dhinacaas geeskaas.
Qof kasta 9 bilood oo ku dhashay waxa wuu samayn karaa, wax walbana waa la samayn karaa, laakiin xishood iyo diiniyan iyo walaaltinimo, Soomaalinimo darteed ayaa maanta loo leeyahay nambaro aan jirin. Ma rabin inaan ku dheeraado, dad waaweyn aa jooga meesha. Marka hore waa idin salaamay. Kolley barnaamijyo kalena way jiraan oo dhanka Soomaalida ah, in si Soomaalinimo aan u shaqayno. Dulmiganna kulligeenna nin rabo ma jiro nin walaalkiisa hortiisa lagu dulmiyo. Ilaahayna ma ogola. Wuxuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, ayaan garab isku siinin dulmiga. Dulmigana ma rabno in walaalaheedna lagu sameynaya, annagan indhaha ka fiirsano. Si wada jira Soomaalinimo dulmiga inaan uga hortagno haddii Ilaahay idmo. Ilaa Soomaali dulmigan markuu dhammaado nabadda way imaaneen, iyadoo nin Banaadira, nin Baantuwa, nin nooc kasta Soomaali ah ay ka midoobaan oo Soomaalinimo la isu aqoonsado, nabadda Soomaaliya taasay ku xiran tahay, sidaan ani aan qabo. Kulley dad badanna way joogaan, odayaashii iyo dadkii sharafta lahaa. Annaga dhaqan waxaan u leenahay in ay odayaasheena noo furaan, Qur-aankana noo akhriyaan, wax walbada caadadeena haddaan ka tagno. Raxweyntu waxay dhahayaan luglugtee ku tat jabowaan leh walaa una nidibi oo dhibaatada noo keenay waxay tahay dhaqankii aan ka tegnay, diintii, wixii oo dhan. Waxaan leenahay awowayaasheena waxba ma ahan, kuwa cusubaa fiican saan u lehen. Waa kana hadda waan jajabnay, si aan ku kacaynana ma laha ilaa dhaqankeena aan u laabano. Odayaasha ma rabi inaan hadlo, laakiin barnaamijyo kalena hadhowdii aan rabaa inaan idiin sheego haddii Ilaahay idmo. Laakiin odayaashaan ku wareejina inaan hadlo maheen dhaqankeena haddii loo laabto.
Mukhtaar waa mahadsan yahay. Mukhtaar yani wuxuu ka socdaa beelweynta, maxaan ku rahda, Raxweyn oo marka lasoo Digil iyo Mirifle. So haddana waxaan yeeraynaa Shariif Sheekhuna oo ku hadlaya magaca B, waa 4B, waxa weeye waa Baraawe, Bantu iyo Baajuun iyo Banaadir. Markaas waxaan u yeeraynaa qaybta ay ku lahaayeen, maxaan ku rahda, Baraawe.
Mukhtaar daba
Ma iga turta.